Tartankaasi waxaan u arki, tartankaasi wuxuu noogu muuqday uun tartanna lagu milixaynayay, balse annagu milix noqon mayne. Dherigu wakaa bilaa dhadhanka ah, ciddii cunaysay iyo ciddii u cuntamaysayba halkaas uu saaran yahay. Bal wakaase warbaahintii Laascaanood way joogaan, hal qof oo keliyaa laga soo marti qaaday. Caqliyadda halka taallaad ku arkayso shirweynaha waxa dhex socday hal qof oo keliya. Awdalla laba xubnoodoo musharaxa iyo saddex erga'a ayaan ku soconnay, shantayadaa qof. Shirkaasi waxa ka soo baxa iyo waxa lagu doortay hoggaana iyo guddidaa boodhka ah waxaanu aragnaa xubno shirkaasi xubno shir xaaraana ayaanu aragnaa. Run ahaantii shirweynihii maanta waxaanu ka soo baxnay sideedaad ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, kaasi oo ka qabsamaya Hotel Ambassador. Shirkaasi waxaanu aragnay mid guud ahaanbaa laga leexiyey dhabbadii shirweynaha iyo doorashadii hoggaanka iyo doorashadii xubnaha guddida boodhka ee Solja, taas oo ay gebi ahaanba xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha Solja ay gebi ahaanba ka leexiyeen dhabbadii saxda ahayd ee cadaaladda ahayd. Annaga oo gobolka Awdal ka socona, warbaahintiisii kala duwanayd ah, waxaa naloo sheegay oo nalagu qanciyey in la yidhahdo reer Awdal kuma tartami karaan guddoomiyaha iyo xogayaha. Arrintaas way noo cuntami weyday. Waxaa kale oonu hoolka uga soo baxnay markaa musharaxiintii nala midka ahayd nin kasta uu shirguddoonka isagu uu qof uu wato isagu keensado, marka kaayaga la yidhaahdana joojiya la yidhaahdo, buuq halkii laga dhaliyo. De arrintaas annaga arrin noo cuntami weyday ayay noqon weyday. Horeyna waanu qaadacnay shirkaasi oo waxaan idhi war annagoo halkaa guddoomiye ku-xigeen iyo waxyaabo ka hooseeya ha noola imanina. Balse waxaa maanta mas-uuliyiintii iyo xubnaha guddidii qabanqaabada ee Solja ay gebi ahaanba nagu qanciyeen in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal lagu dhiso. Taasi way nagu cuntami weyday, waana ku gacansaynay. Shirkaasi waxa ka soo baxa iyo waxa lagu doortay hoggaana iyo guddidaa boodhka ah waxaanu aragnaa xubno shirkaasi xubno shir xaaraana ayaanu aragnaa. Xubnahaasi xubno annagana matala maaha, xubno Somalilandna matalana maaha. Doorashadii madmadow badan iyo musuq maasuq ayaa ka muuqda, taas ayaanu uga soo baxnay.
Marka ayaa idinku yidhi guddoomiye ma tartami kartaan iyo xogeeye?
Dee qof kastaaba maanta wuu og yahay ergada gobolka Awdal laga soo casuumay waa la garanaya inta tiradoodu intaay tahay, gobollada kale inta laga soo casuumay waa la garanayaa. Reer Awdal waqti ay loobin iyo ololo ay ku galaan, iyada oo Solja kolkii horeba liiska ka saartay xubnaha guddida qabanqaabada 19-kii xubnood ee lasoo dhejiyey ay gebi ahaanba gobolkii ka reebeen, ayaa haddana saacadihii dambe xalay 12-kii lagu soo daray laba xubnood. Waxaa la yidhi tartanka ka qayb gala. Tartankaasi waxaan u arki, tartankaasi wuxuu noogu muuqday uun tartanna lagu milixaynayay, balse annagu milix noqon mayne. Dherigu wakaa bilaa dhadhanka ah, ciddii cunaysay iyo ciddii u cuntamaysayba halkaas uu saaran yahay.
Ceeltiro waxaa la arkayay idinkoo dagaalamaya. Dagaalka maxaa keenay?
Dagaalka horta dagaal gacanka hadal oo xoogan meesha uu ka dhacay. Waxaa lagu dhawaaqay xubnihii hoggaanka, xubnihii shirguddoonka shirweynaha sideedaad Solja qaban munaasabadda qabanayay. Xubnihii waa lagu qayliyey. Waxaa la yidhi ha loo codeeyo, qof kastaa cod ha ku yimaado. Nin kasta oo musharaxoo annaga nala mid ahaa qof musharaxuu meeshii keensaday. Markaan nidhi war gabadhaa Shugurye Cabdi Cabdilaahi ayaa annaguna shirguddoonka ku darsanaya oon anigu weliba ku dhawaaqay, la yidhi kuma ma noqonayso, ma noqonayso, joojiya. Dee taasi anagu doorasho afduuba oo jujuuba way nagu adkaatay inaan ka qayb galno. Gobolkay aniga iyo gobolkaygii Awdalna iyo warbaahintii kaleen ka yimidna waa mid iyo go'aan aan ka soo wada baxnay. Shirkaasina wixii ka soo baxa waxna khuseeya iyo wax noo yaala maaha.
Waay, maxaad xal u aragtaa markaa?
Xal waxaan u aragnaa war ururka Solja wuxuu ka dhimanayaa warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Annagoo haddii aanu hoggaanka noqon weynay, bal wakaase warbaahintii Laascaanood way joogaan, hal qof oo keliyaa laga soo marti qaaday. Caqliyadda halka taallaad ku arkayso shirweynaha waxa dhex socday hal qof oo keliya. Awdalla laba xubnoodoo musharaxa iyo saddex erga'a ayaan ku soconnay, shantayadaa qof. Kolkaa haddii ay arrintaasi shirkaasi cadaalad yahay, Sooljo la wada leeyahay, reer Awdal way tanaasulayaan. Anaa odhanaya dib u joogsaday reer Laascaanood xubnaha ka jooga guddoomiyaha iyo boodhkabaha lagu dhiso.
Guddida qorsheyn, guddida qabanqaabada ee shirweynaha sideedaad ee Solja waxay sheegeen inay xeer u jabiyeen dartiid oo xalay xilli dambe liisas lanagu soo daray, taasi oo la sheegay inay markii hore inagu matalaynu bilaa shahaado ahaa, shahaadadiisuna ama tahay propaganda ama been. Idinkoo dartiin xeer loo jabiyey, seebaad haddana shirkaasi xaaraan ugu tilmaantaa?
Horta waxaan ugu tilmaamaynaa, waxaa la yidhaahdaa qof ujeeddo kaali kun iinood kuu bixi baa ahayd. In baa ninkaa loo raadinayay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ninka ka warbaahin ahaan aanu soo xulanay buu ahaa. Ninka maanta aniga igaga habboon buu ahaa. Ninkaan anigu ku dhisayey buu ahaa. Ninka aan dartii Boorama uga imid buu ahaa. Ninkaan anigu muruq iyo maalba aan isaga inaan halkaa ku dhiso guddoomiyaha aan u keenay buu ahaa. Sharbi sidii lagu diidayba boqolaal Sharbi lamida ayaa meesha dhex fadhiyey. Markii arrintaasi noqotay ay wax walba ay sameeyeen xubnihii guddidii kala reebista ee SOLJA, annagu taasi way noo cuntami weyday. Waxase gobol waxase aan qaadacnay arrintaas. Waxay noqotay in annagana la yidhaahdo, na dibna loo baryo, la yidhaahdo: "Waar kaalaya, ururkii SOLJA waanu idinku daraynaaye, laba xubnood ayaanu idinku daraynaaye, kaalaya." Markaa naloo yeedho nalagu darayna, dee midax annagu noqon kari mayno.
Gobolka Awdal markii laga waayey wax musharaxa ee musharaxeed shahaado lagu reebay.
Musharaxii May, musharax laguma waayin. Eed baa loo jeediyey isaga, si gaaraa loo eryanayey. Ciddii eryanaysa iyo ciddaa ninkaa curyaamisayna waa cid aanu garanayno, aanan lana yaqaano oo suuqa ugu jirtay waa la garanayaa. Sharbi shahaada lagu reebay ninka kule isagu muu og yahay gooruu tegey?
Gobolka Awdal yuuna wada maqnaan marka xalay toolo saacadihii dambe laynagu yidhi laba la kaalaya, maxaa sababay maanta dagaalkii ka dhacay meesha?
Dee annagu waxaan noqon kari weynay milix baan noqon kari weynay.
Maxaad ka wada ereyga milix?
Waxaan u diidnay, waxaan shirkaasi u diidno, milixdaasi aan u noqon kari weyday in xubnaha hoggaanka ah guddoomiye ku-xigeen annagana loo qorsheeyey. Reer Awdal dee guddoomiye ku-xigeen uma qalmaan. Haddii reer Awdal loo tirinayo, ninkii fadhiyeyba magaca reer Awdal wuu matalayey hayb ahaan iyo gobol ahaan. Waa nin in adeerkaya, walaalkay buu ahaa. Laakiin Sakariye rabitaanka yaga kuma imanka warbaahin ahaan, laakiin wuxuu ku yimid dad baa watay, dad baa soo dhistay, dad baa noo keenay, nin reer Awdalaan wadnaa baa layidhi, sidii baa lagu aqbalay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.